إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 252 oo nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Tawba. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: ajacaltum ma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, xaajiga la waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidkii la camiridiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, kaman qof oo kale miyaad ka dhigteen aamana rumeeyey billaahi Allah iyo walyowmi maalinkii al aakhiri oo dembeeyey, oo wajaahada jihaaday fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku jihaaday? Laa yastawuuna, labadaas kooxood ma sinna, cindallaahi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallaahu allena laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina ee daalimiinta ah. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiiliillaah jidka Ilaahayna ku jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaaday, wa anfusihim nafafyaalkooda kula jihaaday, acdamu kuwaasaa weynan badan darajatan xagga darajada cindallaahi alla agtiisana ku weynan badan. Wa ulaa'ika kuwaasaa humulfaa'isuuna guulaysteen. Yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynaa rabbuhum rabbigood biraxmatin naxariis, raxmaddaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, iyo wa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo lahum ay ahlu jannaha ugu sugnaatay, fiihaa beeraha dhexdooda naciimun shay layskugu barwaaqeeyo, naciimkaasoo muqiimun daa'im ah, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaanu ugu bishaaraynaa, fiihaa jannooyinka dhexdooda ay ku waari doonaan abaddan weligood. Inna allaaha alle cindahu agtiisoo kaliyuhu ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weynan badan. Ajacaltum siqaayata alxaaji, aayaadkan sababu nusuul ayaa u sugnaaday. Akharu lmufasiriin waxay mareen sabab nusuulka aayaadkan inay ahaayeen mushrikiinta oo ku faanay acmaal ay qaban jireen, acmaashaas oo ay la simayaan oo kala mid dhigayaan acmaasha mu'miniinta. Acmaashaas waxay ahayd xaramka Mako mushrikiintu ayagaa markaas haystay, ayagaa haystay markii hore. Markaa xaramka maadaama ay haysteen iyo Kacbada iyo maamulkeeda, beydkii ayagaa goglaya, ayagaa camiraya, ayagaa nadiifinaya, ayagaa dhisayba markii uu daadadku dumiyeen. Waxa weeyaan beydka camiridiisa, beydkuna waa beydka dhulka korkiisa ka dhisan kan ugu fadli badan oo ah masjidulxaraamka. Beydka camiridiisa iyo xujayda soo xajinayda, ilaa qabla alislaam waa la soo xaji jiray, diintii Nabiyullaahi Ibraahiima lagu xaji jiray. Kadib way beddeleen mushrikiintu, wax badanay ka beddeleen, khuraafaad badanna waa ku dareen, laakiin xajki waa socday sidii u socday oo ma go'in xajku. Marka xujayda timaadana waa waraabi jireen oo cabitaanay sii jireen. Acmaashaasay marka ku faaneen. Wa khaasatan si gaara waxaa sabab nusuulku sanadkiisu ugu sugan yahay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi aayaddu waxay ku soo degtay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib wuu daahay markii hore, hore kama islaamin. Nabigu waa hijrooday sala allahu calayh wasalam isagoo weli islaamin. Dagaalkii Beder maxaabiistii lagu soo qabtuu ka mid noqday Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Maxaabiistii lagu soo qabtay uu ka mid noqday. Markaasaa la eedeeyey, wa khaasatan wiilkii uu adeerka u ahaa Cali ibnu Abi Taalib ayaa aad u eedeeyey inuu waxa weeyaan rasuulka alle la dagaalamay, diinkii islaamka la dagaalamay, shirkigii ku baaqi yahay.
Arrintaasuu ku eedeeyey. Markaasuu Cabbaas ka doodo wuxuu yidhi waxa weeyaan wanaaggeenna sheegi maydaan, maantana xumaanteenna unbaad tirtirinaydaan, maa wanaaggeenna sheegtaan. Markaasaa lagu yidhi waa wanaag miyaad leedihi, mushrikiinaad tihiini. Markaasuu yidhi war haddaad nooga hormarteen islaamka iyo hijrada iyo jihaadka, annaga beydka allaan camirnaa masjidulxaraamka, xujaydana waa waraabinnaa, maxaabiistana waa sii daynaa, saddexdaas camaloo waaweyn ayaan qabannaa. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey oo Ilaah leeyahay ma waxay ka dhigeen xaaji waraabin iyo bayd camirid ayay waxay kala mid dhigeen qof Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey oo jidka alle ku jihaaday. Ilaa aayadda aaqirkeeda Ilaahay uu yidhi wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin aho mushrikiina Ilaahay ma hanuuniyo. Maxaa yeele acmaashaan ay sheegayaan acmaashu acmaal saalixa waa tay oo waaweyn, laakiin waxay ku dhex sameeyeen waa shirki, iyagoo mushrikiinahay sameeyeen, mushrikna Ilaahay wax kama aqbalo. Marka aas-aaskiiyaaba ka maqan oo wax lagu aqbali lahaa oo iimaankii ah, iimaankiiyaa maqan, aas-aaskii ayaa maqan. Marka camalkan waxaa la leeyahay shirki aad ku samaydeen, mushrikna Allah wax kama aqbalo. Marka daalimiin weeye, mushrikiin weeye. Dulmigan asalkiisu waa wadcu shayin fii gayri maxallihi, shayga in la dhigo meeshii uu lahaa meel aan ahayn. Shirkigi marka waxa weeyaan cibaadadii oo Allah iska lahaa ayaa cid kale la siinaya. Marka waa acdamu dulmin weeye shirkigu, waa acdamu dulmin. Sidaas ayay ku soo degtay aayaddu. Sabab nusuulkaas oo ah inay Cabbaas ibn Cabdilmutalib ku soo degtay, sabab nusuulka kitaabka ee ay isla leeyihiin Saliim Ciid iyo Maxamed ibnu Muusa Alanasri Xasan weeye yireen sanadkiisu. Laakiin waxaa ku soo arooray aayaddan sabab nusuulkeeda xadiis sanad ahaan saxiix ah, macnihiisuna uu mushkil yahay sida ay mufasiriintu ka cabbireen, oo waxa weyn Imaamulqurdubi uu yidhi waa xadiis mushkil ah oo macnihiisu ishkaal weyn leeyahay. Macnaha ishkaal waxa la yidhaha qarsoonaashada, macnihiisu aad ayuu u qarsoon yahay. Wa kadalika alimaam alcallaama Maxamed alamiin Shinqiidina sidaasoo kale weeye, wuxuu yidhi waa xadiis mushkil ah ayaa ku soo arooray sabab nusuulka aayaddan. Xadiiskuna saxiix Muslimku ku yaalla. Xadiidku waa xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi mimbarka rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan ag joogay oon ku ag sugnaa, koox saxaabada ka mid ah ayaana joogeen. Saxaabadii mid ka mid ah wuxuu yidhi maa ubaalii allaa acmala lilaahi camalan bacda alislaam ilaa an asqiya alxaaj. Saxaabadii mid ka mid ah wuxuu yidhi aniga u aaba yeeli mayo markaan islaamay ka gadaal inaanan samayn ilaa xaaji waraabin maahan, oo macnaheedu uu yahay markaan islaamay ka gadaal camalka aan u hormarinayo marka laga reebo faraa'idda waajibyaalka, marka laga reebo camalka aan fadilayo oo aan laasimayo waa inaan xujayda waraabiyo. Mid kalaa yidhi bal cimaaratu lmasjidi alxaraam. Markaasuu maya, aniga waxa weeyaan masjid xaraamkaas camiridiisa taas ayaan laasimayaa marba haddaan islaamay, oo waxa weeyaan dhisidiisii iyo daryeelkiisii iyo nadaafadiisii iyo goblidiisii iyo carfintiisii iyo kutukashadiisii, oo masjidulxaraam oo salaada hal mara lagu tukado ay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday marka laga reebo masaajidka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Halkaasaan iska camiraya, taasna camal aan la sinaya ma jiro. Saxaabi kale wuxuu yidhi bal iljihaadu fii sabiilillaahi khayrun mima qultum, wax alla waxaad sheegteen waxaa ka khayr badan jihaad fii sabiilillaah. Masjidkoo la camiro masjidulxaraamka oo halka salaadaho lagu tukado ay 55 sano salaadihii la tukaday ka ajar badan tahay, iyo camiridda la camiro iyo xaaji la waraabiyo waxaa ka ajar badan jihaad fii sabiilillaah. Saxaabi kalaa yidhi. Intaas markay isdhaafsadeen Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu oo meesha joogaa yidhi laa tarfacuu aswaatakum cinda mimbari rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, codkiinna saraha ugu qaadinina mimbarka rasuulka agtiisa, horta ka daaye. Dooday noqotay arrintiiye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maalin jumca aheedan markii jumcada la tukado oon jumcada tukado rasuulkan u tegayaa, fadwadana asagan soo weydiinaya saddexdan camal ood sheegteen bal siday u kala fadli badan yihiin. Khalaas, markii Jumcadii la tukaday uu Cumar ibnu Khadaab u tegey rasuulka sala allahu calay wasalam. Marka xadiidka waxaa ku jirta, waa kana meesha ishkaal kuma jirtaa, faanzala allah aa ku jirta, fa'daas wey, faanzala allah. Tacbiirka sidaasna waxaan soo ogaanay kitaabkii muqadimadaha oo cilmu tafsiirka, waxa weeyaan sabab nusuul sariixa wey. Mar haddii saas la yidhahdo faanzala allah, ila fa'daa sababyahay, fa bisababi daalika niqaashkii dhex maray saxaabadaa sababkeed anzala allahu alla soo dejiyey wey, oo markaasay aayaddu soo degtay macnuu noqona. Markaas ayay aayaddan soo degtay oo Ilaah uu leeyahay ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjidi alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir wajaahada fii sabiil illah. Ma masjidulxaraam la camiro iyo xaaji la waraabiyaad maanta la sigteen waxa weeyaan iimaan Ilaahay la rumeeyey iyo qiyaam iyo jihaad. Ilaahay daalimiinta ma hanuuniye. Ishkaalku meeshu uga jira marka waa halkee? Waxaa caddaatay ile waxa weeyaan in masjidulxaraamkoo la camiro iyo xaajiga la waraabiyo iyo jihaadku u fadli badan yahay, waa caddaatay. Laakiin ishkaalku meeshu uga jira xadiiska waa halkee? Wuxuu uga jiraa waxa weeyaan haddii la yidhaha aayadda sabab nusuulkoodu saxaabadaasay ahayd, aayadda awalkeeda iyo aakhirka ayaan iswaafaqay, oo aakhirka waxaa kaga jira wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waxa weeye sabab nusuulkuna waa qadciyu dukhuul. Qadciyu dukhuul macnaheeda waxa weeye aayaddu macnaha ay ku soo degtay dadka ay ka hadlaydaa koow aayadda macnaheeda iyagaa soo gala, waa la hubaa shaki la'aan. Marka waxay noqonaydaa in la yidhahdo saxaabadiya daalimiin, macnahaas macno saxiixa ma ilaa sabab nusuulku waxa la yidhahdaa waa qadciyu dukhuul. Qadciyu dukhuul macnaheedu waxay tahay macnaha aayaddu ku soo degtay koow horta iyadaas waa la hubaa inay aayadda macnaheedu tahay. Ishkaalkaas marka waxaa ka jawaabay alcalaamatu Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Axmed ibnu Abi Bakr Alqurdubi, aljaamic liaxkaam alqur'aan. Maxamed Alamiinu Shinqiidina wuxuu yidhi ma dul istaagin jawaabtaas jawaab ka fiican intaan akrinaayey, jawaabta ugu fiicneed oo ishkaalkaas lagu daweeyo waa miduu ku jawaabay Qurdubi. Waxaynay tahay sidaan, wuxuu yidhi tasaamuxaa ku jira. Wuxuu yidhi ruwaadda gobol ka mida markay arrintaanu dhacdo saddexdan saxaabi niqaasheen oo nabiga loo tegey sala allahu calay wasalam, Cumar ibnu Khadaab markuu u tegey oo nabigu ka jawaabayo sidaa saddexdan camal siday u kala fadli badan yihiin, nabigu aayaddu akhriyey. Fa qara'a rasuulullahi sala allahu calay wasalam haadihi alaaya, rasuulku aayaddu akhriyey. Markaasaa ruwaaddii waxa weeyaan waxay ka cabireen fa anzala allah, Allah markaas soo dejiyey. Aayaddu horay u soo degtay, sidaa nabi sabnusuulkuna waa ku sugan yahay. Waxay ku soo degtay mushrikiintii uu Cabbaas ka mid ahaa markii hore oo waxa weeyaan ku faanay camalkay shirkiga ku dhex sameeyeen. Aayadda sabnusuulkeedu kaasuu ahaa. Laakiin markaan dambe nabigu waa akhriyey aayadda, waa akhriyey. Marka daalimiinta ay ka hadlaydo waxa weeyaan waa mushrikiintii. Marka waa nuucaas. Marka fa anzala sababu nusuulka ma ahan doodan oo saxaabada dhex martay, laakiin nabiga akhriyey aayadda markii ay su'aasha la weydiiyey. Sidaas weeye jawaab. Laakiin markaasna ishkaal kala imaanayo yuri Qurdubi, oo ishkaalka kale muxuu yihi? Aayad ku soo degtay gaalo dad muslima miyaa loo deliishan karaa? Day aayaddu ku soo degtay kala xukmin ay kala xukminayday mushrikiin iyo muslimiin, oo mushrikiintiya ku faanay acmaashooda, markaasay aayaddu soo degtay, muslimiintan dooday see nabigu ugu deliishaday? Taasuu haddana ka jawaabay Qurdubi. Wuxuu yidhi taas waa shay sugan waana dhacda huy. Aayaddu iyadoo ku soo degtay gaalo in muslim loo deliishado oo waxa weeyaan nuuc munaasabaha uu ka dhaxeeyo ayaa dhici karta. Wuxuu u deliishaday Cumar ibnukhadaab oo yidhi radia allaahu canhu, haddaan dooni lahayn waxaan samaysan lahayn cunto ka dhig lahayn xoola la solay oo la foorneeyey bis, laakiin waxaan maqlay alloo leh adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Gaalada aakhire saas lagu leeyay marka naarta la gelsho, gaalada sidaasaa lagu leeyay. Waxaa la leeyahay wanaagyaalkiina adduunyaad ku tagsideen, adduunyaadna ku raaxaysateen, maanta naarta gala. Marka waxaan iskaga daynayuu leeyahay waxa weeyaan inaan nafta raaxadeeda siino say rabto aan ugu raaxayno. Aayaddaasaan maqlayo. Aayaddaas wuxuu yidhi Imaam Qurdubi waa nas. Aayaddaas waxay ku soo degtay gaalay ka hadlayda.
Aayaddaas gaalay ka hadlayda in saas aakhire lagu leeyahay. Wa maca daalika waxa weeyaan aayaddaas wuxuu u adeegsaday Cumar inuu mu'miniinta uga zajriyo inay nafta raacsiiyaan macaanyaalkeedu siday rabto ugu raaxeeyaan. Taas marka waxay tusaydaa uu yidhi aayaadka gaalada ku soo degay in mararka gabal loo daliishan karo muslimiinta, laakiin macnaheedu maahan inay siman yihiin oy sawaa yihiin, ma aha. Oo dadkii muslimiinta ahaa hadday sameeyaan waxyaalihii gaalada lagu eedeeyey wax ka mid ah, nooc ka mid nasiibay ku yeelanayaan waciidkii ku soo arooray. Waana sidaas sida ay u yidhaahdaan mufasiriintu, kullu aayatin waradat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kastoo gaalada ku soo degta oo goodi iyo hanjabaad ay ku soo aroorto, waxa weeyaan waxay gadaal ku jiidanaydaa cusaadda mu'miniinta, oo qofkii caasi ah oo camalkii gaaladu samayday waxa weeyaan camal shabah kala dhaxeeyo sameeya, kufi maaha inuu samaynaa, laakiin nuuc tashaabuha ka dhaxeeya, asna nuuc ka mida waciidkiiu mudana, yaan waciidku isla ekaan, laakiin nuuc ka miduhu mudana. Marka waa nuucaas. Marka aayadda nabiga u daliishaday oo ku kala xukminaayey, oo markaasna waxaa soo baxaya saddexda camal inaysan sinnayn, oo masjidulxaraamkoo la camiro iyo waxa weyn xaajiga la waraabiyo iyo jihaad fii sabiillah, jihaad fii sabiilillahi fadli badan, saasaa soo baxayda. Laakiin saxaabadu daalimiin ma aha. Sidaasu marka jawaabtu noqoto. Ajacaltum ma waxaad ka yeesheen, jacala bimacnaa sayara, qur-aanka jacala saddexaa ku jirta, macnaha saddex laftiga ku jirta maaha, laakiin jacalada qur-aanka ku jirtoo dhan saddex macnay mid yeelataa waa ee qur-aanka o dhan waa saddex jacala ku jirta maaha. Waxa weeyaan mid waa bimacnaa sayara, bimacnaa sayara tanaa ka mida laba mafcuulayna qaadata. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billahi, mafcuulkii labaad waa bimacnaa sayara, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiina, jacalnaahum xasiidan khaamidiina, taasaa la mida. Iyo jacala oo bimacnaa ictaqada ah, wa jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaaha, mafcuulu aaniga inaafanta wey. Wa jacaluu lmalaa'ikata gaaladiyaa waxay caqiideeyeen wey, malaa'igtii waxay ka caqiideeyeen oo cibaaduraxmaanka ahayd inaafan dhadig inay yihiin, dumar yihiin, saasay ka caqiideeyeen. Waa jacala oo bimacnaa ictaqada ah. Jacalada kaleetana waa jacala bimacnaa khalaqa ah, oo suuratu Ancaam bilowgeeda insha Allah noogu imaan doonto. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur. Wa jacala adulumaati halkaas mafcuuli qaato, soo ma jeedo? Wa jacala adulumaati halkaas mafcuuli qaato, waa nuura ku cadfanta. Marka waa bimacnaa khalaqa taas. Ajacaltum ma waxaad ka dhigteenuu Ilaah yidhi siqaayata alxaaji, xaajiga la waraabintiisa. Marka waxaa la leeyahay mudaafa ka xadfan si tashbiihu u noqdo laba daa'ifo in laysku shabahayo, laba daa'ifo in laysku shabahay si uu u noqdo. Waxaa la leeyahay ajacaltum ma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, ahla siqaayati alxaaji, xaaji waraabinta dadka ehelka u ah, wa cimaarata almasjidi alxaraami, wa cimaarata almasjidi iyo masjidka camiridiisa dadka ehelka u ah, masjidka alxaraami ee xurmada leh, kaman dad oo kale miyaad ka dhigteen? Waxaa laysku shabahay laba qolo marka, ahalkaas oon soo qadarnay iyo manta. Waxaa kaloo bannaan in laysku shabaho laba masder oo la yidhaahdo, oo gadaal laga soo qadaro masderka, oo la yidhahdo ajacaltuma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, xaajiga la waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidka la camiridiisa, masjidka alxaraami xurmada leh, kaman aamana billaahi, ka iimaani billaah, ka iimaani man aamana billaah, qof Ilaahay rumeeyey iimaankiisoo kale inaad ka dhigteen, oo siqaayo masdera iyo iimaanka labada iimaana laysku shabaha, saasaana macnuhu ku toosa. Kaman aamana billaahi ka iimaani man aamana billaah, qof Ilaahay rumeeyey iimaankiisoo kale miyaad ka dhigteen, iyo walyowmi maalinka al aakhiri oo dambeeya. Ka aayadda sariixay ku tahay sabab nusuulka hore oo gaalada inay ku soo degtay, sababtoo ah saxaabadan masaa'ilkan ku niqaashay ayaga iimaankii waa ka midaysan yihin, laakiin waxay ku kala tegsan yihiin acmaashii daahirka ahayd. Aayaddan waxay sheegaydaa eedda la eedaynaa in lagu eedaynayo dad simay camal Aan iimaan lahayn iyo waxa weeyaan iimaan iyo camal saalix. Marka waa sariix inay sabab nusuulka hore waafaqsantahay macnaheedu. Kaman aamana billaah, ka iimaani man qof iimaankiisoo kale miyaad ka dhigteen aamana rumeeyey billaahi Allah iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey, oo wajaahada jihaaday fii sabiilillaah jidka Ilaahay ku jihaaday. Laa yastawuuna, labadaas daa'ifo ma sinna. Labadaas daa'ifo, daa'ifada mushrikiinta ah ee ayagoo ahlu shirkiya acmaasha saalixadaa samaynaa, iyo daa'ifada muwaxidiinta ah ee ayagoo ahlu iimaana acmaasha saalixadaa samaynaa ma sinna. Cindallaahi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallaahu allena laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom addaalimiina daalimiin ah. Waa mushrikiinta, waa daalimiin. Maxaa yeele dulmigu waa wadcu shayin fii gayri maxallihi. Cibaadada allaa lahaa inta ka qaadeenay meel kale cibaadadii dhigeen, inta ka qaadeen ayay meel kale dhigeen. Marka Ilaahayna ma hanuuniyo kuwaas. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wahaajaruu hijrooday oo deegaankoodii iyo magaalooyinkay joogeen ka soo tegey, maadaama ay magaalooyin gaala noqdeen, dadka ka soo tegey oo wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku jihaaday, macnaha diinka Ilaahay koryeelidiisa ku jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaaday oo maalyaalkoodii ku bixiyey diinka alle koryeelidiisa, wa anfusihim nafafyaalkoodii kula jihaado ayaga naftoodiiba goobta isgeeyey. Acdamu kuwaasaa weynan badan darajatan xagga darajada cindallahi allagtiisa ku weynan badan. Marka acdamu haddaan soo qadarno nidhaahno acdamu ayagaa weynan badan darajatan xagga darajada cindallahi alla agtiisa ku weynan badan min kulli dii daraja, qof kastoo darajo u saaxiib ah kuwaasaa ka darajo weyn. Markaas ismu tafdiilku baabkiisiiu noqona. Waxaa la leeyahay ciddii darajo leh. Marka waxaa isla soo gelayeen daraje oo zacmiya mid leh, waa mushrikiinta ila derajay sheegteen qadarteen, siduu yidhi Imaam Alqurdubi, derajay sheegteen oo waxay leeyihiin waa kaasa beytka Allaan camirayna, xaajigaan waraabayna, maxaabiistan sii daynayna. Derajay sheegteen, laakiin derajadu waa taqdiiri, ayagaa qadartay ee xaqiiqi ma aha. Waxaa kaloo soo gelaya mu'miniintan derajadaba leh oo iimaankii leh oo waxa weyn beytka Alle camiraya oo xaajiga waraabinaya, iyagu derajo xaqiiqahay leeyihin. Ayagana waxa weeyaan waxaa ka derajo weyn kuwan kale, mu'miniintan kale oo iimaankoodii ku daray jihaad fii sabiilillahi aa ka derajo weyn ayagana. Marka ismu tafdiilku waa calaa baabi. Haddii gaaladii kaliya laga hadlayaan ismu tafdiil laysa calaa baabiha la yidhahdaa, oo waxay la mid tahay asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Maalinka qiyaamaha markii addoommada la xisaabiyo, waxa weyn ahlu jannuhu waxay ku qayluushi tegayaan jannada. Gelinka hore xisaabta ugu dhammaaneen, markaasay jannada ku qayluushanayaan. Ahlu naarkiina naaray tegayaan, nacuudu billahi minha. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran. Asxaabuljannaha maalinkaas qiyaamaha khayr badan meesha lagu sugnaana iyo meesha lagu qayluushana, ayagaa khayr badan. Loolama jeedo gaaladu khayr waa haystaan, laakiin ahlujannaha ka sii khayr badan loolama jeedo. Ila ismu tafdiilku saasuu faa'iideeya, oo wuxuu faa'iideeyaa waxa la yidhaha mushaaraka iyo ziyaada. Ismu tafdiil waa saas macnaheedu, in asalkana laysla leeyahay kanuna wax dheer yahay. Ismu tafdiilku saasuu tusaa. Saas maanta loolama jeeda, waa ismu tafdiil laysa calaa baabi loola jeedaa. Kuwaana khayr leh weeye oo khayr weyn haysta. Maantana kanu waa sidaasoo kale. Haddii mushrikiintii laga hadlaa, waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah oo muhaajiriinta oo mujaahidiinta ah aa acdamu weyn weeye, kuwaasaa wax weyn haysta wey, ayagaa weynan badan, waxba la dhihi maa. Darajatan xagga darajada cinda Allahi haddaan caam ka dhignoon soo qadarno min kulli daraja ay ka weynan badan yihiin, ismu tafdiil calaa baabihi weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ulaa'ika dadkaas oo iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka isku daray, hum ayaga keligooda alfaa'izuuna kuwa guulaystay ah. Yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynaa rabbuhum rabbigood biraxmatin naxariis, raxmaddaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, Ilaahay baa raalli ka noqona, iyo wa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo lahum ahlu jannaha ay ugu sugnaatay, fiihaa beeraha dhexdooda ay ugu sugnaatay naciimun shay layskugu nimceeyo, naciimkaasoo muqiimun daa'im ah. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa raxmad xaggiisa ka timid. Ilaahay waa naxariistaa, raxmaddu waa sifaaddiisay ka mid.
Oo Raxmaan iyo Raxiim aba asmaadiisa ka mid ah. Alraxmaan iyo Alraxiim aa sifaadda Ilaahay ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay ugu bishaaraynaa raalli ahaansho. Riduhuna sifaadda alluu ka mid yahay. Yardaa laa ka ridaa axadi. Ilaahay waa raalli noqdaa, laakiin raalli ahaanshadiisu waa raalli ahaansho asaga u laa'iq ah oo aan shabihin raalli ahaanshaha makhluuqaadka kale. Wa yaqdab laa ka qadabi axadin. Ilaahay wuuna caroodaa laa ka qadabi axadin, laakiin cid kale caradiisa ma shabad caradiisa. Maxamedulamiinu Shinqiidi Alcadbu Namiirka sida ku sugan halkan qaacido muhiim ah oo qof kasta oo cudurhayo dawo u ah uu ku sheegay. Waxay tahay qaacidadaas, waxay ka hadlayaa sifaadda Ilaahay ihbaatinteeda. Sifaadda Ilaahay ihbaatinteeda markuu ka hadlaayey qaacido wuxuu sheegay saddex aas-aas oo qofka Ilaahay la hortaga isagoo nabad qaba uu Ilahay hortegayo. Saddex aas-aas uu ku sheegay. Waxa weeyaan saddexdaas aas-aas waxay tahay aas-aaska ugu horreeya wuxuu yidhi kow, qofka horta marka ugu horreeya inuu aamino oo caqiideeyo khaaliqu samaawaati waalardi inuusan makhluuqa shabihin, waa inay caqiide u noqoto. Dhammaanna wuxuu yidhi balaayada ku dhacda dadka ee inxiraafka ku keenta waa tashbiiha. Musiibo aan tashbiih ahayn dadka kuma dhacdo badanaa xagga asmaa wa sifaat marka laga hadlayo. Dhammaan kuwa Ilaahay addoommada ku shabahaana cudurkay qabaan waa tashbiih, kuwa sifaadda Ilaahay macno tiraana cudurkay qabaan waa tashbiih. Sababtoo ah waxay sifaadda alle la diidayeen markay aayadda maqlaan raxmaan, raadi ahaanshu, yadullah, uma stawaa, markay maqlaan sifada Ilaahay aa qalbigooda dalaq waxaa le tashbiih, markaasay iyagoo ka cararayay sifadii ka leexanaya. Ee hadday og yihiin sifadaanu sifo Allaah uu leeyahay oo u laa'iq ah oon tan makhluuqa shabihin inay tahay maba awileen mana ka leexleexdeen, laakiin waa mushabbiha marka hore, kadibna mucadilay noqonaya. Dhammaan waxa sifaadda Ilaahay diido oo dhan oo awilaya oo yadda markay maqlaan leh waa qutro ama waa nicmo, oo marka ay maqlaan istawaa leh istowlaa, oo raadi ahaanshaha leh waa iraadatu waxa weeyaan raxma amase iraadatu waxa weeyaan thawaab amase wax kale ku awilaya, dhammaan tashbiiha ku jira. Markay sifadan Ilaahay maqlaan, sifadii ay maqlaanba tashbiiha qalbigooda ku dhacay inay sifadaanu tii makhluuqa shabbahdo. Kadibay marka infiraaf cararid ay ka cararayaan tashbiiha ayay tacdiil ugu dhacayaan oy macnihii Ilaahay sheegay u diidayaan. Sidaas daraaddeeda horta qofka waa inuu ku istiqraaro oo qalbigiisa dego war khaaliqu samaawaati waalardi makhluuq ma shabaho, makhluuq ma shabaho. Sababtoo ah see ku shabaha weye, makhluuqu waa sanc, suncat Allaahi aladii atqana kulla shay. Makhluuqu sidiisa waa sanc, Allahna waa saanicii sameeyey. Miyay dhici kartaa inay isshabbahaan saanica iyo sancadu? Ma dhici karto inay isshabbahaan. Makhluuqoo dhan waa sancadii alla sameeyey, waa wax alla sameeyey. Makhluuqoo dhanba waa saas, Allahna waa saanicii sameeyey. Ma dhici karto inay isshabbahaan. Idan marka qofka waa inuu horta ay qalbigiisa degtaa Allah iyo addoon isma shabbahaan. Waana sidaas sida Ilaahay weynaa noo sheegay subxaana wa tacaala, laysa ka milihi shay wa huwa samiic albasiir. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax lamida male. Shay waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Asalkaas aasaaska koowaad weeye. Asaaska labaad waxay tahay sifo kasta oo Ilaahay isku tilmaamay ama nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam waa inuu qofku ihbaatiyo ihbaat ka khaali ah tashbiih. Waa inuu Ilaahay u sugo sugitaan oo ka baraxla oo ka maran tashbiih, ila tashbiih uusan ku bannaanayn waa soo ogaanay. Taasna waa aayadda qaybteeda dambo ah wa huwa asamiicu albasiir. Sababtoo ah Ilaahay markuu na baray inuusan addoommada shabihin, wuxuu noo raaciyey inuu sifaad leeyahay oo asamac iyo basar ka mid yahay. Waxaana la ogsoon yahay samca iyo basarka makhluuqu samac iyo basar ay leeyihin. Haddaba marka waa inaad ogaato samaca iyo basarka Ilaahay isku tilmaamay inaysan tii makhluuqa ahayn oysan meel ka shabihin, waa inaad ogaataa ilaa aayadda awalkeeda iyo aakhirka waa inaad isku xidhataa. Tan saddexaad waxay tahay oo asaaska saddexaad ah, walaa yuxiiquuna bihi cilma. Aayaddaas inuu ka dhigto qofka waa maxay? Inaadan xadka aad leedahay dhaafin. Addoon baa tahay, Ilaahay kama ogaa kartid ilaa intuu asagu sheegay maahan ama nabigiisu sheegay bis. Ilaahay baa le walaa yuxiiquuna bihi cilma. Addoommadu Ilaahay cilmi kuma koobaan.
Haddaba haddaad aayaddaas rumaysan tahay oo addoommadu inaysan ilaahay cilmi ku koobin, ilaahayna waxa laga ogaa karaa ay tahay oo kali ah intuu ilaahay asagu isku tilmaamay ama nabiga ku tilmaamay, waxaa laasim kugu ah inaad ku gaabsato intii alla kugu isku tilmaamay ama nabiga ku tilmaamay, inaad intaas ku gaabsato oodan wax kale ilaahay ku tilmaamin, wixii uu isku tilmaamay ama nabiga ku tilmaamana aadan diidin. Maxaa ilaha dadka mucadilada cudurka dhan oo haysta fiiri, sifadii ilaahay isku tilmaamay ka leexanayaan, markaasay mid kaloo jeebkoodaha ilaahay ku tilmaamaya. Yad maleh ay leeyihin, nicmo ay leeyihin, yad malehe waa qutru ay leeyihin, istawaa ma jiro carshigu ka sarreeyahay waa istowlaa ay leeyihin. Soo ma jeedid? Ayagaa mid kale keenaya. Marka mid kale saad ku keenayda ilaahay weynaada kama gara kartid ilaa intuu isku tilmaamay maahan. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi saddexdaas qofka ilaahay wejigiisa la taga ma dhici karto saddexdaas inuu ku ceebo. Waa xaqiiqo, sababtoo ah bal saddexdii ku laabo markaluu yidhi, markaluu ku celsho. Wuxuu yidhi waa xaqiiqo, ilaahay baana kula dhaaranah yidhi, qof ilaah hor taga ee yidhaah adduunka caqiideeyey inaan ilaahay addoommada shabihin, inaan ilaahay aakhiro u qabsayn lahayn, waryaxaad u tiri ilahay addoommada ma shabaho, waa aan shabahaa. Xaqiiqo weyn inaan ilaahay dhahayn oon aakhiro loo qabsayn oo la dhahayn, xaad u tiri ilaahay addoommada aan shabihin, ilaahay addoommada ma shabaho, xaad u tiri la dhihi ma. Xaqiiqo weyn, maxaa ilahay asagaa sheegay, asagaa noo sheegay inuusan shabihin. Tan labaad waa xaqiiqu yidhi, ilaahay baa waan kula dhaaranaa. Qofkii ilaahay tilmaamtu isku tilmaamay ku tilmaama iyadoo isagoo aaminsan inaysan sifadaas addoomma ka shabihin, sifadu ilaahay ku tilmaamay, nabigu miduu ku tilmaamay, ilaahay markuu hor tago inaan ilaahay lahayn, maxaa tilmaantaan isku tilmaamay iigu tilmaamay? Tilmaantii aan isku tilmaamay een kitaabkayga ku sheegay maxaad u caqiidayday oo iigu tilmaamay? Waa xaqiiqu ilahay inuusan lahayn. Maxaa ila qur-aanka dhan baxaanal kugu soo deji inaan rumayno soo maaha. Ma dhici karto marka ilaahay inuu qofka u qabsado yidhaha maxaad u rumayday sifadii aan isku tilmaamay, maxaad u rumayday sifadii anuu aan isku tilmaamay, maxaad u rumayday? Ma dhici karto. Waa xaqiiqo inaan ilaahay qof u qabsay, ila asagaaba kitaabkan noo soo dejiyey inaan rumayno. Marka rumee ilaahay ku cabsan maayo, waa kaa abaal marinaa. Tan saddexaad, haddaad tidhaahdo intuu ilaahay isku tilmaamaan ku tilmaamaa, waxna ku dari maayo, waxna ka reebi maayo. Waa xaqiiqo ilaahay markaad hor tagto inaan ilaahay kulahayn, waryaa maxaad ugu gaabsatay intii aniga aan kuu sheegay oon rasuulkaan kuu soo diray kuu sheegay, wax kaloo jeebkaaga xaad u keeni weyd. Xaqiiqo weyn ilahay inuusan lahayn. Marka waa shaki yar qawaacid uusan ku jirin oo kitaabka ilaahay tusayaan. Marka oo muhiim ah qofka daalibcilmiga inuu u laabto soo eego bal kitaabkaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, khaalidiina xaalay ku waarayaana rabbigood u bishaaraynaa fiiha jannooyinka dhexdooda ay ku waarayaan abadan weligood. Ina allaaha alle cindahu agtiisa ayuu ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tattakiduu ha ka dhigannina aabbaa'akum aabbayaalkiin wa ikhwaanakum walaalayaalkiin awliyee'a saaxiibba ha ka dhigannina, in istaxabbuu lkufra gaalnimada hadday ka jeclaystaan cala aliimaani iimaanka. Waman yatawallahum qofka gaalada weli ka dhigtoo saaxiib ka dhigta minkum idinka xaala uu idinka mid ahaa markii hore, fa ulaa'ika dadka gaalada ka weli dhigtaa hum daalimuuna waa daalimiin. Qulle nabiga suubanow, in kaana hadday ahaadaan aabbaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum wiilashaad dhasheen wa ikhwaanukum walaalihiin wa aswaajukum xaasaskiinna wa cashiiratukum qaraabadiinna wa amwaalun iyo maalyaal, maalyaalkoo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen iyo wa tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaydaan kasaadaha baaritaankeeda, iyo wa masaakinu guryo, guryahaasoo tardawnahaa aad raalli ka tihiin, axabba kuwa la jacayl badan yahay sideeddaasu hadday noqdaan ilaykum idinka agtiinna loo jacayl badan yahay min allah, min alhijrati ila allah, alla dartiis in loo hijroodana laga jecel yahay, wa rasuulihi rasuulka in loo hijroodo laga jecel yahay, wa jihaadin jihaad laga jecel yahay. Hadday sidaas noqdaan fii sabiilihi ilahay jidkiisa lagu jihaado dheh, hadday sidaas noqdaan oo aad sideeddaas jeclaataan, hijrada iyo rasuulka loo tago iyo jihaadkana ka jeclaataan, fatarabbasuu suga maa yaxullu bikum, waxa idinku dhaca bal suga, Xataa ya'tiya Allahu alle intuu kala imaanaa biamri amarkiisa. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alfaasiqiina ee daacada ilaahay ka baxay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu nagu amrayaa kufaarta in laga fogaado oo la nabcaado oo aan la jeclaanin, buldaanta gaaladana laga soo hijroodo oo laga soo tago oo buldaanta muslimiinta loo soo hijroodo. Sidaasaa ilaahay amraya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina aabbaa'akum aabbayaalkiin wa ikhwaanakum walaalihiin owliyaa'a saaxiibba ha ka dhigannina. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi awliyaa'a maxaa loola jeeda markuu fasirayey? Laa tattakhiduu aabbaa'akum wa ikhwaanakum bidaanatan wa asdiqaa, saasuu ku fasiray. Imaamulbaqawina xarfan bixarfin sidaasuu yidhi inuu marka awliyaa waxaa loola jeedaa bitaana. Bitaana waxa la yidhaha saaxiib hoosaad, qofka suxbada hoose inay ka dhaxaydo oo arrimaha hoose aad u sheegato ha ka dhiganina gaalada, saaxiibbana ha ka dhiganina gaalada. Allah ayay ku kufriyeen, ha ka dhiganina saaxiibba. Oo wuxuu yidhi tufshuuna ilayhim asraarakum wa tudlicuunahum calaa cawrati alislaami wa ahlihi. Gaalada ha ka dhiganina saaxiibbo aad gaarsiidaan ood u sheegtaan siraryaalkiinno, sirta aad u sheegataan, ama aad waxa weeyaan tustaan islaamka iyo muslimiintu meeshay ka degan yihiin, meesha dadka muslimiinta dhibaatada laga gaarsii karo aad tusee leeda halkaas haddii islaamka waxa weeyaan laga galo diintu waa baabi'eed leeda, iyagiiyaa jaajuus u tahay, soo ma jeedin? Markaasaad le meeshaasa diintu ka daganta, dee halkaas laga galo iyo halkaas dhulka lagu dhufa karee islaamka aad leedahay, ama muslimiintii ayaa tusiga leeda halkaanay ka degan yihiin oo laga dili karo oo laga weerari karo. Marka hay noqonina noocaas. Saasaa ilaahay leeyuhu yidhi oo aayadda macnaheedu yidhi. Waxaa kaleeto ilaahay leeyuhu yidhi oo aayaddu ka hadlaydaa waxa weeyaan wa tu'hiruuna almuktha bayna adhurihim cala alhijrati ilaa daari lislaam. Waxa weeyaan haddii qaraabadiinni xataa gaalo tahay, ilaa fiiri saxaabada qaraabadoodiiyaa gaalo ahayd oo magaalada Maka deganeed. Waxay nin saxaabiya aabbiis gaali, nin saxaabiya wiilkiisiya gaal, asagiina waa muslim, nin waxa weeyaan xaaskiisiya kaafirad. Waxa weeyaan dadkii waa iswada dhaleen. Marka qaaraa waxa weeyaan ka soo hijroo waaye oo ka soo teg waaye Mako, oo waxa weeyaan inay qaraabadoodii dhex joogaan, oy aabbihii la joogaan, oy wiilkii la joogaan, oy gabadhii la joogaan ayay doorteen. Ha dooranina la leeyahay, ha dooranina, iska daaya kuwaas inaad dhex deganaataan, iska daaya. Hadda waa qaraabadoodii, waa aabbahood, waa wiilkoodii, waa hooyadood, waa magaaladoodii. Ka warran gaalo aan aabba iyo waalid midna kuu ahayn, shalay adoo ordaaya aad soo dhex gashay, maanta hadday kula culus tahay inaad ka soo tagto. Yaa aayaadkan waxay leeyihiin magaaladii ay aad ku dhalateen ka soo taga hadday beled gaalo noqdaan. Aayaadkan saasay leeyihiin. Waa buldaanta ay ku dhasheen eelkoodu deganaayeen aa la leeyahay marba hadday beled kufri noqdaan ka taga, alla dartiis uga taga. Soo uma jeedin. Marka aayaadku macnahoodu waa sidaas weeye. Ilaa wuxuu idhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka dhigannina aabbaa'akum aabbayaalkiin wa ikhwaanakum walaalihiin owliyaa'a saaxiibbo ha ka dhigannina aad sirta u sheegataan. Waa goorma? In istaxabbu lkufra, gaalnimada hadday ka jeclaadaan oo ka doortaan cala aliimaan, iimaanka hadday gaalnimo doortaan wey. Marka lay leeyahay saaxiib ha ka dhiganina, hadday waxa weyn iimaankii doortaan aabbayaalkii iyo wiilashii iyo walaalihii saaxiibaad ka dhigane. Laakiin marka lagu leeyahay war saaxiib ha ka dhigannina, waa markay kufriga doortaan oo ay iimaanka ka doortaan. Ilah wuxuu idhi subxaana: waman yatawallahum, qofka ka weli dhigta oo saaxiib ka dhigta gaalada, minkum idinka xaalu markii hore idinka mid ahaa, fa ulaa'ika kuwaas humu daalimuuna, waa daalimiin. Wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Axmed ibnu Abi Bakr Alqurdubi, wuxuu yidhi daahiru haadihi alaaya, aayaddan daahirkeeda macnaha ka muuqdee daahirka ah, annahaa khitaabun lijamiici almu'miniin, waxay la hadlaydaa dhammaan dadka mu'miniintaa. Wa hiya baaqiyatu lxukmi ilaa yowmi alqiyaama. Dad waa hore dhintay la hadli maydo, waa xugun baaqi ah oo muxkam ah ilaa qiyaamaha laga gaariyo.
Ilaa qiyaamaha laga gaaro a xukunkeedu baaqiya. Waxayna ka hadlaydaa huu yidhi fii qadci alwalaayati bayna almu'miniina waalkaafiriina, in la jaro jacaylka iyo saaxiibtinimada gaalada iyo mu'miniinta, oon gaalada iyo mu'miniinta jacayl iyo saaxiibtinima ka dhexayna kow la kala siiyo ay aayaddaanu ka hadlaydaa. Markaasuu yidhi warawad firqatun anna haadihi alaaya, koox ah waxay wariyeen aayaddaanu inamaa nasalat fi lxadi cala alhijra wa rafdi bilaadi alkafara. Aayaddan waxay ku soo degtay boorin dadka mu'miniinta lagu boorinayo o lagu tirtirsiinayo waxa weeyaan inay soo hijroodaan oo magaalooyinka islaamka soo aadaan, ayna tuuraan oo ka soo tagaan buldaanta gaalada. Saasna culamada gabala yidhahdeen. Wuxuu kaloo yidhi Imaam Alqurdubi, wuxuu yidhi qaala bnu Cabbaas waman yatawallahum minkum uu fasira, waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum daalimuuna fasira. Markaasuu wuxuu yidhi qaala bnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, waa saxaabigii nabigu ugu duceeyey qur-aanka tafsiirkiisa iyo fahamkiisa inuu ilaahay fahamsiiyo. Huwa qofka gaalada ka weliga dhigtaa mushrikun, waa gaal miluhum gaalada la mid ah. Lianna man radiya bishirki, maxaa yeelay qofka shirkiga ku raalli noqdaa fa huwa mushrikun, waa mushrik kale. Taasna waa xaqiiqo oo aan ahlu sunnuhu laba weligood isku khilaafo. Qofka hadduu kufriga iyo shirkiga raalli ku noqdo mushrik mushrikiinta ka mida wa. Sidaas uu leeyahay way Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka waman yatawallahum, qofka ka weli dhigta ee saaxiibka ka dhigta ee gaalada jeclaada ee shirkigeeda iyo kufrigooda ka raalliga ah, fa ulaa'ika kuwaas humu daalimuuna wey. Maxaa yeele dulmi maxaa la yidhahdaa? Aslul dulmi waa maxay? Wadcu shayin fii kayri maxalli. Jacaylka iyo suxbada yaa iska leh? Jacaylka waxaa iska leh Allah iyo rasuulkiisa, mu'miniinta kuwaasa iska leh. Yaa la rabay in qofka muuminkaa ka saaxiib dhigto oo sirta u sheegto? Mu'miniinta. Saasaa la rabay soo maaha? Asagu waa qaaday jacaylkii Allah uu lahaayoo rasuulku lahaayoo mu'miniintu lahaayeen uu cadowgii alle iyo rasuul siiyey. Sidaas darteeda marka inay daalimiin yihiin wax shakiya kuma jiro. Qulle nabiga suubano, in kaana hadday ahaadaan aabbaa'ukum aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum iyo wiilasha dhasheen, wa ikhwaanukum walaalayaalkiin, wa aswaajukum xaasaskiinna, wa cashiiratukum qaraabadiinna, iyo wa amwaalun maalyaal, maalyaalkoo iqtaraftumuuhaa aad soo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaydaan kasaadaha baarideeda. Badeeca aad isleedihiin haddaad hijrootaan oo magaaladaad taqaaneen iyo waddankiinna ka tagtaan waa idinka baarayda, iniin gadmi maydo oo ila ganacsigiisa ma fahmaydaan beledkan aad u hijrooteene. Iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aad raalli ka tihiin, waa deegaankiinni guryaad ka dhisateen inaad ku noolaataan aad naftiinnu raalli ku tahay isleedihi intaad nooshiin inaad ku noolaataan. Intaasu axabba kuwa la jacayl badan yahay hadday yihiin ilaykum idinka xaggiinna loo jacayl badan yahay ood idinku jeceshihiin min allaah, min alhijrati ila allah, aadna ka jeceshihiin inaad alla dartiis u hijrootaan, wa rasuuli rasuulka xaggiisa aad u hijrootaan ood inta Maka ka tagtaan Madiine aadaan, wa jihaadin jihaad haddii laga jecel yahay fii sabiilihi jidka ilaahay lagu jihaado, fatarabbasuu suga, waxaad sugtaan maadaa yaxullu bikum min ciqaabihi wa nakaalih, bal ilaahay cadaabkiisa inuu ku dega iyo dulliga adduun inuu ku dhaca ama midka aakhiro suga suga, xataa yaatiya allaahu inta ilaahay kala imaanaa biamri amarkiisa, oo waxa weeyaan ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala uu ama keenayo waxa weeyaan gaalada inuu dulleeyo ama muslimiinta u gargaaro amase waxa weeyaan u ciqaabo qoladii ilaahi weynaa diinkiisii ka dooratay danaha adduunyada. Marka amarka alle intuu ka imaanaa suga. Maxaa loola jeedaa aayaddan macnaheeda? Aayaddan macnaheeda waxaa loola jeedaa sida uu yidhi Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari, waxaa ilaahay leeyihi nabigiisa suuban sala allahu calay wasalam, Nabi Maxamedow la hadal mutakhalifiinta hijrada ka gadaal maray, dadka waxa weeyaan waddamada gaalada ka soo tegi waayey ee doortay inay waddankii gaalada ku noolaadaan. Haddee waddanka lagu eedaynaa oo laleeyahay war ka soo taga, waa waddankay ku dhasheen, waa meesha aabbood ku dhashay, waa meesha hooyadood ku dhalatay, waa meesha ehelkoodu deganaa. Kuwaasaa waxaa laleeyahay ka soo taga. Hadday ka soo tegi diideenna waa loo hanjaba.
Adoon ku dhalan cudurdaar miyaad helaysaa? Yaa adoon kuba dhalan, aabbahaana ku dhalan, ehelkaana ku dhalan, adoo ordaaya meesha tegey. Soo ma jeedin? Kuwii ku dhashay weeye kuwa sidan loogu hanjabay. Marka kuwaas isku dhajiyey magaalooyinka gaalada ee ka soo tegi diiday, waxaad ku tidhaahdaa haddii inaad aabbayaashiin la joogtaan oo aad gaalada dhex joogtaan, wiilashiinna la joogtaan, walaalihiin iyo xaasaskiinna la joogtaan, tolkiin iyo qaraabadiinna dhex deganaataan, maalkiin aad shaqaysateen iyo shaqadii iyo wadiifooyinkii meelihii danuhu idinka soo dhex galaay idinka soo galaya inaad dhex joogtaan, yaa ganacsigeeda iyo meeshaad ilaheeda dhaqaalaha taqaanaan aad ku noolaataan, guryo noloshooda aad ku qanacsantiin aad ku noolaataan, haddii intaas aad ka jeceshiin hijrada oo aad u soo hijrootaan Allah iyo rasuulkiisa, ood ka soo tagtaan daaru shirkiga iyo kufriga, oo jihaad fii sabiilillaahi gashaan, allana aad diintiisa ugu gargaartaan, haddii siddeeddan danaha adduunyada aad jeceshihiin ood saddexdan diintaa ka jeceshihiin, cuquubaad mudantihiina suga weeye macnuhu. Cuquubo aad mudan tihiina suga. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: daliilun calaa fadli aljihaad wa iihaarihi calaa raaxati nafsi wa calaa'iqihaa bilahli waalmaal. Waxaa aayaddu daliil u tahay fadliga uu leeyahay jihaadka iyo in laga doorto nafta raaxadeeda. Waa in laga doorto nafta raaxadeeda iyo waxyaalaha nafta ku tacalluqa ee naf ee maalka iyo ehelka ah. Aayadda marka khulaasaan waxay tusaydaa waxa weeyaan masaalixda adduunyada doorashada la doorto lagana doorto diinka alle in adduunka ciqaab iyo dulli ah iyo cadaab aakhira intaba lagu mudan karo. Soo ma jeedi? Doorashada qofku uu doorto masaalixdiisa adduunyada uuna ka doorto diinkii, sidaasna waa sida sunnada nabiguna tusayda sala allahu calayh wasalam. Oo xadiidka Abu Daawuud ee waxa weeyaan saxiixa ah uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa tabaayactum bilciina, haddaad ciinada wax ku kala gadataan. Ciinada waa ribada nooc ka mid a. Miisaal ahaanna waxay tahay lacagaad u baahanta, ninkan inuusan ku daymaynaad aaminsan tahay lacag oo uusan kulahayn inta milyankan qaadatooda danahaaga ku dhammaysayd hadhow milyankii laftigiisa ii keen. Markaasaad u tegayaad waxaad leedahay gaarigan iga gado oo idaymi. Haye waa ku daymiyey, waa ii 5 milyan gaarigii. Markaad ka soo qaadato gaarigii oo 5 milyan lagugu qoraad leedahay waa ii beec gaarigi, markaasuu ku leeyahay 4 milyan qaado keesha, waa tani gaarigaygana xagga ii dhig. Isagii laftigiisaad ku celi 4 milyanaad soo qaadato, maxaana kugu qoranoo lagugu leeyahay 5 milyan. Waa ribo. Marka waxay la mid tahay adoo caadi marka hore aan leexleexan inta toos ugu tegay yidhi haye 4 milyan i daymi, ayaan markaan kaa maqnaa maan 5 kuu keenay. Saasay la mid tahay. Maxaa yeele waxaan kale xeeladay ahaayeen, khiyaano wey, ilahayna lama khiyaani karo. Wixii kaloo dhan xeeladay ahaayeen, xeeladay ahaayeen. Marka ciina la yidhahdaa waa ribo, waa xaaraan. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa tabaayactum bilciina, haddaad ciina wax ku kala gadataan, wa akhadtum adnaab albaqari, lo'da saynta iskaga dhigtaan, xoolo dhaqato iska noqotaan, lo'diina ilaashataan, wa radiitum bizarci, beerashadana aad raalli ku noqotaan inaad beerihiinna iska tabcataan, wa taraktum aljihaada, jihaadkana aad ka tagtaan, sallada allaahu calaykum dullan, ilaahay dulliyuu idinku sallidaa, laa yansicuhu, ilaahay dulligaa siibi maa, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinna u laabataan. Marka bal fiiri, nabigu wuxuu noo caddaynaa sala allahu calayh wasalam haddii masaalixda adduunyada oo waa maxay laba shay, xaaraantii oo la xeeladaysto iyo diinkiioo looga mashquulo danaha adduunyada, day taasu dhacdo ilaahi weynaa cuquubo adduun inuu keenayo oo uu muslimiinta ku sallidayo dulli, dulligaasna aysan dhici karin in muslimiintu ka baxaan ilaa ay diinka u laabtaan. Diinkana waa diin kaamil ah, hal dhinac loo laabama, caqiidadiya loo laabana, sunnadiya loo laabana, camalkiya loo laabana, xukunkii kitaabka Allah loo laabana, jihaadkiya loo laabana, kulli diintooda xuduudda alle fulinteed, diintiioo kaamil ha loo laabana, siduu nabiguba yidhi sala allahu calay wasalam, diinkiioo kaamil ha loo laabana. Taasa ilaahay dulliga uga qaada muslimiinta. Haddaba muslimiintu maanta markay waxa weeyaan un masaalix adduunbis, sida gaalku intuu ka fekeri jiro markay ka fekereen maanta xaa haysta. Bal maskaxdaada waxaad fiiridaa adduunka korkiisa miyaad ku ogtahay hal waddan oo waddan gaalo ah oo muslimiintu ay inta ku duuleen, haddeeraan ka hadlayna fiiri, ay dad gaalaa ku dhibaayaan, meel ma ku ogtahay? Hal waddan ma sheegi kartaa oo holac ka socdo oo waddan gaalo ah Oo laleeyahay dad muslimiina dhibaato ku haya. Hal waddan qof sheegi kara ma jiro. Soo ma jeedin? Laakiin Falastiin waxa lagu cadaaba waa muslimiin, waxa cadaabanayaa waa yahuud. Wax ay u galay la arag oo waxa weyn Jarmal iyo meelahaas laga soo jafay iyo Faransiis. Yahuuddaasaa meesha dul degtay qabsatay. Soo ma jeedin? Waxa Ruushku cadaabaya Chechnya waxa weeyaan waa dad muslimiina, gaalada wax cadaabana waa un gaalo. Waxa weeyaan Hindiyo kafara waxay cadaabaydo waxa weeyaan Kashmiir waa dad muslimiin. Waxa weeyaan waxa ay cadaabaya waxa Afghanistan waa Maraykan iyo reer Yurub oo inta waddamadoodu ka yimi meesha ku cadaabaya. Ciraaq wax cadaaba waa Maraykan, waa muslim waxa mil cadaaba. Soomaaliya wax cadaaba waa gaalo Afrikaan oo aan wax nasaba iyo wax kala dhexeeya la arag. Bal aduu sheeg meel kasta waa saa waddan muslim baa la cadaaba, gaalo meel kale ka timadaana cadaabay. Maxay kaloo tahay marka? Sow ma ahan sallada Allaahu calaykum dullan laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waa un intaas. Marka waa Ilaahay wuxuu sheegay waaqicay u dhacayaan, maaha sheeka ma noqonayo. Shayga Ilaahay sheegay sida qorraxdaas u soo baxda u dhacaya, sidaas ayuu u dhacaya. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu uhi subxaana wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoom alfaasiqiina faasiqiin. Qoomka faasiqiintaa la sheegayana koow waa dadka waajibaadka alle ka tegey oo dare adduun uga tegay iyo masaalix adduun. Koow ilaa ay taasay ka hadlaydaa, kaasaa soo gelaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laqad nasarakum ullah, allaah waa iniin gargaaray fii mawaadina goobu inuu kugu gargaaray, goobahaasoo kaiiratin fara badan. Wa yowma xunaynin, maalintii xunaynna alla waa iniin gargaaray. Id waqtiyuu iniin gargaaray acajabadkum ay idin yaabgeliday kasratukum tiradiinna, oo falam tuqni aysan deeqin tiradii cankum xaggiinna shay-an shayna aysan ka deeqin, oo wadaaqad ay cidhiiriyoonaatay calaykum korkiinna alardu dhulkii bimaa raxubad maca ruxbihaa waasic ahaanshadeedu iyaduu jiro. Uma wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaala atiin kuwii dabada jeedinaa. Uma anzala allah alla wuu soo dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisa calaa rasuuli rasuulkiisa korkiisuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniinta korkoodana waa ku soo dejiyey. Wa anzala ilaah waa soo dejiyey junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aadnaan arag. Wa cadaba ilaah waa cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wadaalika tacdiibkaas gaalada la cadaabay jazaa'ulkaafiriina waa gaalada abaalkooda. Uma yatuubu allah ilaahay waa ka toobad aqbalaa min bacdi daalika inta la soo sheegay ka gadaal calaa man yashaa qofku doonu ilaahay ka toobad aqbalaa. Wallaahu alle ghafuurun waa alle dembi dhaaf badan liman taaba ilayh qofka u soo toobad keena, raxiimun waa alla naxariis badan lilmu'miniin mu'miniintu u naxariis baday. Ibnu Jurayj Mujaahid wuxuu ka wariyey aayaddan qad nasarakum ullah waa aayaddii ugu horreyday soo degtay suuratu Tawba, suuraddan suuratulbaraa aayaddii ugu horreyday laqad nasarakum ullah waa suuraddu shardi maahan markay soo degaydo aayadda ugu koowaad inta ka soo degtay inay hore u socoto. Waxa weeye aayadaa soo degayda hadhow aayad kale markay soo degto nabigaa le meel heblo geliya aayadda. Markay soo degto saxaabadii waxyiga qorayeen nabigu wuxuu ku leeyahay aayaddaana soo degtaye aayadda macnahaas suuraddii ay ku jirtay, suuraddii macnahaas ku jiray aayaddan ku dar uu leeyahay. Aayaddu markay soo degto nabigu wuxuu sheegaya saxaabadii waxyiga qori jirtay, markaasuu leeyahay aayaddan waxaad ku dartaan suuraddii macna heblo lagu sheegay meel heblana uga dar. Marka aayadaha maahan saas iyagu isugu tixan kaliya inay soo degaan shardi maaha. Aayaddan markaa iyo aayaadka ka dambeeya waxaa rabbulcaalamiin mu'miniinta ugu sheegaya fadligiisa iyo ixsaanka ugu galay, goobo fara badan inuu ugu gargaaray oo gaalada uga gargaaray, ghasawaad fara badan oo ay nabiga la socdeen saxaabada ilahay inugu gargaaray. Gargaarkuna uusan ahayn tirada iyo hubka iyo sahayda la wato uusan ahayn, laakiin ilahay agtiisuu ka yimaadaa. Ciidanku ha yaraado ha badnaado, hubku ha yaraado ama ha badnaado, ee ilaah raalli hadduu ka noqdo gargaarka waa siiya. Haddii uu isagu doonana waa imtixaanaha, waa ciqaaba. Marka taas inay mu'miniintu ogaadaan. Waxaa kaloo lagu eedaynaa qalad ka dhacay maalin maalmaha ka mid, taasoo qaacido u ah dadka mu'miniinta ah oo ilaahay weyna ku tarbiyeeyey. Qalad ka dhacay waa maxay? Aayaadku waxay ka hadlayaan dagaalkii waxa weeye qaswadii la yidhaha qaswatu Xunayn. Qaswatu Xunayn waxay ahayd oo dhacday bacda fatxi Maka. Magaalada Maka muslimiintu waxay furteen sanadii 8aad bisha Ramadaan. Ramadaankii markay furteen ilaa 19 maalmoodaa nabigu joogay sala allahu calay wasalam.
19 maalmood ilaa magaalo weynaa la furo, arrimaheediyaa la habayna, dadkiyaa diintii la bara. Waxa weeye dadkii loogu yimid kafaradana agsarkood waa islaameen. Dadkii loogu yimid dadkaasaa diintii la bara, nadaama loo samayna. Ilaa 19 maalmoodaa nabigu joogay sala allahu calay wasalam. Bishii waa dhammaatay Ramadaan, bishii ka dambaydoo Shawaal, bishii ka dambaydoo Shawaal aa nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan qabiiladii la dhihi jiray Hawaasin iyo Thaqiif iyo qabaa'il kaloo soo raacay inay soo bahaysteen oy duulaan soo yihiin ayaa nabigu maqlay sala allahu calay wasalam. Markuu nabigu maqlay ciidankii horuu Maka ku qabsadoo 10,000 ahaa oo ansaar iyo muhaajiriin iyo carabtii Madiinaha hareeraheeda deganeed ah, iyo 2,000 oo kuwii hadda Maka markii la qabsaday soo islaamay kadib, ayaga dhan 20 casho camalay muslimiin ama kay 2,000 ku darsan, 2,000 oo kuwii hadda soo islaamay ah iyo tobankiisii kun, 12-kaas kunuu wata, si uu waxa weeyaan gaalada is aruursatay ee Daa'if agteeda isku aruursanayda ugu duulo. Ilaa wuu maqlay inay ku soo socdaan. Nabigana marar badan uu sidaas samay jiray oo waxa weeyaan cadowga markuu maqlay inay ku soo socdaan uu ka duldegi jiray. Ciidankiioo socda marka oo ku sii socda ayaa gaaladii waxay u galeen meel la yidhaha Xunayn. Waa waadi u dhexeeya Maka iyo Daa'if. Maka iyo Daa'if 80 kilomitir isku jiraan. Maka iyo Daa'if waadi u dhexeeyaa la yidhahdaa Xunayn. Waadigaasay u galeen muslimiintii oo iska socda, salaadda subax markii la tukado weli aysan toos u caddaan xataa, oo isla cadowga xagguu jira ay waadiga uga soo baxeen. Markaasay liibab roob uga dhigeen, sida biyo roob oo kale uga dhigeen muslimiinta liibab, seeftiina la dhiceen, hal marana ku sooba kaceenba sida hal nina. Muslimiinta inta naxeen meel looga yimid garan waayeen ay carareen. Marka laga reebo 100 qof oo nabigu ka mid yahay sala allahu alay wasalam, ama 80, riwaayadu waa isku khilaaf, 100 ama 80. Nabigu sala allahu calay wasalam ma dhaqdhaqaaqin, iska da inuu carareen. Markay halkaas marayda ciidankiisii tageen, cadowgiina soo yacayo, uu baqashiisii la dhihi jiray Ashahbaa isagoo saaran uu tajeeda kala dhaco cadowgii ku weerar keligiis, cadowgii xaggiisa. Cadowgu maantaas maxay ugu jacayl badan yihiin inay arkaan Nabi Maxamed oo dilaan? Taas ugu farxada badan soo maaha. Dhuuma maahay jeedalku inta la dhaco uu leeyahay ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, nabi baan ahay beenaale ma ihi, ina Cabdilmudalibin haddaan ahayna waa ikan aniga, waa ikanaa uu leeyahay. Waa geesinimo aan wax lagu mateli karaa jirin. Ya geesinimo madaxda wax la yaqaana dagaal haddii la gala waa inay ayagu u dambeeyaan ciidanka, soo maa? Ha gadaal iyo gadaal, ilaa asaga wuxuu rabaa mulkigan inuu ku raaxaysto ciidankuna dhammaadaan. Ragu laakiin Ilaahay caabuda asagu, Ilaahay uu ku caabuda jannada ciidankaanu rabaanu asagaa ka rabi ogi oo uga horreeyo, isagaaba ka rabitaan badan, soo ma jeedi uga hormar. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib waxaan ku dhegay yidhi baqasha birti afka uga jirto lijaamka ahayd. Xaafidku wuxuu leeyahay kooruhu ku dhegay, laakiin taasaa sugan. Waxa weeye xariggii lijaamiya ku dhegay oon isleeyahay cadowga ula gelin. Abu Sufyaan ibnulxaaris ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisana, Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarbi maaha, waa Abu Sufyaan ibnulxaaris ibn Cabdilmutalibna koorihii ku dhegay. Labaduba gadaalay u jiidayaan si aysan cadowga ula gelin. Nabiguna waa sii eriya, gaaladu ku weerara. Cabbaas aad uu cod dheeraa. Nabigu wuxuu yidhi Cabbaas, waxaad iigu dhawaaqdaa rag aan ballan lahaynaa jiray, iigu dhawaaq raggii baycatu Ridwaan sanadii lixaad aan wada galnay geedka quraca hoostiisa, iigu dhawaaq. Waxaad tidhaahdaa yaa asxaaba Samura dhe, aduu ayaga kale intaas ii dheh. Aad uu cod dheeraa waxa weeyaan Cabbaas. Markaasuu hal mara dhawaaq, yaa asxaaba Samura, aawa raggii quraca. Markaasay hal mara sida waxa weeyaan lo'du weynaheeda ugu soo rogmatay ugu soo rogmadeen hal mar. Xataa fardihii yaa lagu cararaa geelii moogta, qaaraa celi waayey daabadda ay ku socdeen. Waa carartay daabaddii day wey moogta, waa iska soo wada tuureen. Markaas iyadoo sii cararayda ka soo tagay, markaasay dagaalkooda soo galay, waa soo laabteen. Hal mar ha la galay dagaalka. Markay yimaadeenuu nabigu yidhi gala marka. Markaasuu inta ciid cantoobiyey uu rabbigiisna tuugay. Waa mararka baryada la aqbalo cadow muslim iyo gaala markay isku sabtaan. Markaasuu yidhi allaahumma anjis lii maa wacadtanii, allow ballanqaadku waxaad ii ballanqaatay maanta ii fuli. Ciiddii ku firdhiyey. Waa sacad ciide kumanaan ciidana wey. Ciiddii waxa weeyaan indhaha iyo dhegaha iyo afkay ka wada gashay. Markaasay dagaalkay ka mashquuleen, ciiddii iska jafaay. Muslimiintana seeftay la dhaceen, waa la wada qafaa. 6000 oo maxaabiista ka badanaa laga qabtay, 6000 oo weliba carruur iyo naag kaliya ah. Iska daa ragga waaweyn. Maxaa yeelay ninka ciidanka hogaaminaya talaxumada keenay, Maalik ibnu Cawf annadr aa talaxumadaas keenayoo ciidanka markuu soo dagaal galaayo wuxuu nin ka soo taga kale male carruurta iyo naagta, hadhow inaad carartaan aad rabtaan.
Nin walba si carruurtii naagta u difaacdo noos soo wado. Ciidanka dhabarkiisay dhigeen. Ciidanka dhabarkiisa ayay dhigeen. Wax alla wuxuu nin walba carruur iyo dumar lahaa iyo xoolihii geel iyo ar iyo lo. Wuxuu yidhi yaanu horta meel laga tagaaba jiro. Laakiin nin odaya oo indhool ahaa oo la socday aa loo sheegay markii ciidanku soo socday in carruurihii iyo naagii la wado, markaasuu geela dhawaaqiisa maqlay. War waa maxay wax dhawaaqaya? Saa la yidhi waxa weyn amiirku wuxuu ku taliyey wax laga tegi kara maanta inaan la arag. Markaasuu yidhi ma rag cararaya, rag aad dumar sugu yidhi iyo xoola midna. War caqli mala, taladu waa ka xunta. Sidiiyayna noqotay. Cagtay maray, waa ka carareen. Markaasaa muslimiintii qaateen geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo carruurtii wax dhan muslimiinta qaatay. Khalaas saas. Raggii dambe oo soo laabto muslimiinta qaybihii dambe waxayba yimaadeen meeshii oo qaniimo iyo maxaabiis iyo la haysto ayay yimaadeen. Marka tiya Ilaahay uga warramaya qaladka dhacayna bilowga hore jabkaas keenayna muxuu ahaa? Waa hal dembi bis. Fiiriya, ummadda muslimkaa wax uga daran male dembiga, dhibaato weyn ma jirto. Ciidanku markuu soo socdo gaalada lagu soo socdaa, hal saxaabi wuxuu yidhi lan nuqlaba alyawma min qila, walle maantaan yaraan nala ku jebin oo nalakaga adkaa. Xogaa tiradii lab u muuqatay moogta, tacajubaa ku jira, xoogaa isku bogid. Intaasaa keentay ciidankii muslimka o dhan inuu jabo. Ka waran hadduu mid mushrigu la socdo, ka warran mid oo qaatilu dhiig muslim qaba hadduu la socdo, ka warran hadduu la socdo mid hanti islaameed cunay oo xaaraan ka soo dhergay, miyay guulaysanahay? Maya. Ciidanka muslimka haziimada iyo balaayadu meeshay uga timaada waa macaasida. Markay ayagu macaasi galaan oo ama shirki ku jiro ama bidca ku jirto ama dhiig muslim ay galaan ama hanti muslim ay cunaan ama ay waxa weeyaan cibaadaadkii waajibaadkii iyo salaadihii ay dayacaan, khalaas wey, cadowga iska dhici wey. Marka nin iyo nin baa tihiin, gargaar alle ma haysatid, taasaa imaanaya. Intaas bisay ku jabeen. Fiiri muslimiintu maantaas aayaday marka u tahay ilaa yowm alqiyaama muslimiintu inay ku xisaabtamaan. Waxaa la rabaa qofka ilaah u gargaaraa waa inuu koow horta asagu waajibaadka ilaaliyo, muxaramaadkana ka tago. Saasaa gargaarka alle lagu hela. Ilaa wuxuu idhi subxaana laqad nasarakumullah, allaah waa iniin gargaaray fii mawaadina goobuu idinkugu gargaaray, goobahaasoo kaiiratin fara badan. Wa yowma xunaynin, maalintii xunaynna waa iniin gargaaray. Id waqtiyuu iniin gargaaray, dembigii alla bara si layskaga ilaaliyo hadda kadib. Id waqti uu iniin gargaaray acjabadkum ay idin yaabgeliday kasratukum tiradiinna, markaad la yaabteen tiradiinna u bogtiin. Falam tuqni ma aysan difaacin tiradii cankum xaggiinna shay-an shayna, hal shay idinma qaban tiradii, waxba idinma qaban. Wa daaqad waxaa cidhiiriyoonaatay calaykum korkiinna alardu dhulkii bimaa raxubad maca ruxbihaa, waasic ahaanshadeed iyadoo jirto. Dhulkii alloo waasaca aan nin walba isyidhi nafta maanta halkaad gelida, allow yaa shimbir kaa dhigaad haadid. Dhulkii dhammaayo waasaca aan mar mogta hadday cabsiyo timaado dhulku waa yaraana. Adiga waxaad ka fekeri bal maanta meel aad ku badbaadaadaad heliga. Dhulkiyo waasaca sow ini lama yaraana ilaahay oo cidhiiri ma adnaan gelin, waana qalabka aad samaydeen. Uma wallaytum, kadibna waa jeesateen, mudbiriina xalatiin kuwii dabada jeedinaya. Uma anzala allah, kadibaa ilaahay soo dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisa calaa rasuulihi, horta rasuulka alle ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintana ilahay waa ku soo dejiyey, waa kuwii soo laabtay iyo kuwii sugnaaday labadaba. Wa anzala ilaahay weyna waa soo dejiyey junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawha idinku aadnaan arag. Malaa'iga ilaahay soo dejiye oo soo diray, malaa'ig ayaa ilaahay soo dejiyey. Wa cadaba ilaahay waa cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qabaa'ilkii gaaloobay ee la dagaalamaya diinka alleh, ilaahay waa cadaabo, gacmihii mu'miniintu ku cadaabay. Wadaalika ay tacdiibu cadaabiddaas jazaa'ulkaafiriina, hamoodin kuwii hore kaliya inay tahay, waa gaalo abaalkeed. Mar kastoo la helo muslimiin toosan, gaalada cadaabkiyaa u taagan, maahan kuwii kaliya. Wadaalika cadaabidaasu jazaa'ulkaafiriina waa gaalada abaalkooda. Uma yatuubu allah, kadib ilaahay waa ka toobad aqbalaa min bacdi daalika intaas ka gadaal calaa man yashaa qofku doono. Laba qolaa isla soo gelaydo. Kow, kuwa alla ka toobad aqbalay waa kuwii cararay. La carariddi waa dembi, carariddi waa dembi, waa soo laabteen, waxa weye ilahay waa ka toobad aqbal, waana ka shanlaayeen. Toobaduna saddex shardiyay leedahay. Yaa inaad dembigii horta ka fuuqdo, inaad ka shanlaydo, inaad go'aansato dib inaadan ugu laaban. Saddexdiiba waa sameeyeen. Koow, dadka laga toobad aqbalay saxaabadii maalinkaas cararta ka mid soo uma jeedin. Haddana waxaa kaleetoo soo gelaya oo kuwa ilaahay ka toobad aqbalay qabaa'ilkii la jebiyey Hawaazin. Markii hantidii laga soo qaato 20 casho la joogo, ay agarkoodii iyagoo muslimiina yimaadeen, iyagoo muslimiinoo yaacayay yimaadeen, nabiga u yimaadeen sala allahu calay wasalam.
Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi intay yidhaahdeen noo celiya wixii aad naga qaateen. Hantidiina waa la qaybsaday haniimadii, xataa dadkii waa la qaybsaday, carruurtii iyo dumarkii waa la kala qaatay. Markaasuu nabigu yidhi labada la iskugu kiindari mayee, ama maxaabiistii doorta ama xoolaha doorta, mid doorta laydin celiyo. Waxay yidhaahdeen nasabkeenna wax ku doorsan maynee, xoola waa la helaa, dadkaa naloo celiyo. 6000 oo maxaabiista farax laga saaro. Cajaa'ibta Nabi Maxamed dhaqankiisa fiiri maaha. Ninkii ciidanka dhan hogaaminayey oo gaalada maalintaas dagaalamayda hogaaminayey, markuu soo laabto soo islaamay, eedayn la eeday iska daaye, nabigu wuxuu siiyey geelu siiyey. Markaasuu gabay la dhacay, ka yaabay abaalmarinta uu gabay la dhacay. Maa in ra'aytu walaa samictu bimilihi fi nnaasi kullihim bimili Muxammadin. Ma aanan arag mana maqal wax lamiduhu yidhi dadka dhexdiisa, weligay mana arag mana maqal wax lamida Nabi Maxamed, weligay mana arag mana maqal. Xataa qabiilkiina adaa ka madax yidhi, madaxnimadaadiina iska sii hayso. Marka waxa weeyaan cadowga markuu weerarkii yahayna fiiri nabigu iska celiy, qofkii soo islaamay diinkii aqbalana waa karaamiyey. Taas marka maxay keenaydaa? Xikmad ay kula dagaalamaanba ma jirtaba. Maxaa yaele hadday la dagaalamaanna nabiga alla u gargaara, hadday nabiga raacaanna waa u karaamayna dullayma. Se uma jeedin. Marka nabiga maamul wanaaggiisa waxyaalaha dadku ku soo islaamayana sababka ay ka mid ahayd. Marka qabaa'ilkii Hawaasin iyo Thaqiif iyo waa soo islaameen. Uma yatuubu llah, ilaahay waa ka toobad aqbalaa min bacdi daalika intaas ka gadaal calaa man yashaa qofku doono. Wallaahu allana kafuurun waa la dembi dhaaf badan manitaaba ilayh, qofka u soo toobad keena oo u soo laabta